Mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa ay ka qayb galeen ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkan inoo soo faahfaahinaya.
Ceelkani oo dherarkiisu gaarayo 380 mitir, islamarkaana ay hirgelisay hay-adda biyaha iyo tamarta Puntland ee Baasaweyn oo kaashanaysa Islamic Relief bangiga Islaamka, ayaa laga hirgeliyay dooxada Buxaaro ee deegaanka Sherbi. Ceelkani oo ah kii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo deegaanka Sherbi oo horey dhibaatooyin biyo la-aaneed uga jirtay ayaa furitaankiisa iyo weliba tijaabada biyaha ceelka waxaa ka qayb galay waxgaradka iyo bulshada Sherbi, madaxda gobolka Karkaar, xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland, mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Baasweyn iyo hay-adda Islamic Relief iyo lamaha ammaanka gobolka. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay maamulka degmada Waaciya kan deegaanka Sherbi, waxayna si isku mid a ugu mahadceliyeen maamulka Puntland oo ku dadaalay sidii biyo looga heli lahaa deegaanka Sherbi.
Dad badan baa ku dhintay, haraad ugu dhintay sida la og yahay. Maantana waxaa la dhex taagan yahay biyo. Ciddii biyaha kan ka soo shaqaysay ajar badan Allaha siiyo, khayr badanna Allaha siiyo. Raadkii maanta waa naga ba'ay, wixii haraad u dhintay u dhintay. Hadda abaartii dhoweyto annagu wax yar baanu ku baxsannay. Biyahaanu dhaansan jirayna waxay ahaayeen buraan toga Juurle ka sheeya 120, 130, hadba ninkii meeshii laga helo baanu ka dhaansan jirnay. Ilaahay waa nooga miciinay.
Garanaysaan oo biyaha eriyada tan waxaa loo dooran jiray ilaa iyo Duure, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dhahar, ilaa Qardho. Maanta insha Allah waa ujeedaan oo waxa weeye ceelkii Sheerbi ayaa biyo laga helay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta aynu dooxadii Booxaarood oo Sheerbi aynu taagannahay oo sida aad u jeedaan biyo ka burqanayaan. Haraad badan bay qabtay meeshanu, xooluhu waa ku dhiman jireen, dadku waa ka hayaami jiray, laakiin maanta waa ku nagaanayaan insha Allahu biidnillahi kariim. Ilaahay baana mahadda iska leh iyo hay'adda Baasaweyn Islamic Relief.
Agaasimaha biyaha hay-adda Baasweyn Maxamed Cabdi Muuse, islamarkaana ah injineerka sahmi goobta, iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Baasweyn Maxamed Salaad iyo mas-uul ka socda Islamic Relief ayaa iyana goobta ka hadlay.
Anigu waxaan ahay injineerkii surveyga sameeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqadaydii in lagu guulaystay. Oo surveygu waxa weeye waa ka hor intaan ceelka la qodin ayaa bilowgiisi weeye. Waxaa la ogaadaa biyaha meesha ay joogaan iyo meesha ka bilaabanayaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in uu ka mid noqdo ceelka kani ceelashii aan ku guulaystay surveyadooda. Aad iyo aad bay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa aad u mahadinayaa guddoomiyahayagii oo maanta rabay inuu furitaanka ka soo qayb galo, Injineer Abshir Muuse, oo isna dana gaara yeeshay oo ka soo qayb geli waayey. Isaguna salaam baan idinka wadnay, waan idin salaamaya insha Allah.
Waxaa la yidhi maba la qodayo ceelkan. Ragga qaybtood waxay yidhaaheen mashidaal baa meesha laga baaraya, hadda biyo laga heli maayo. Dowladdu waa ku adkaysatay go'aankaas, khayr Allaha ka siiyo madaxda naga sarraysaana waa nagu raacday, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha hay-adduba uu ka mid yahay, inaan laga tegin Sheerbi ilaa biyo laga helo. Qoday 380, haddana waxaa lagu jiraa bamtastigii, wuxuuna daarnaan doonaa haddii Alla yidhaahdo in ka badan 12 saacadood ilaa 24 saacadood buu daarnaan doonaa si loo wada hubiyo dad. Waxaanaad ogaan doontaan tijaabadaasi ilaa berri sidaasay socon doontaa Ilaahay idankiisa in biyo la hubo maanta laga helay waa la wada ogaan doonaa. Waxa inoo dhiman haddii Alla yidhaahdana waan sii wadi doonaa. Waxa dhiman haamihii in la dhiso, waxa dhiman dararkii in la dhiso.
Ilaah mahad iska leh, Ilaah noo suurtageliyey in maanta Sheerbi laga helo. Xaqiiqdii waxaan filayaa Sheerbi muddooyin badan waxa weeye walwal ka qabnay xagga biyaha. Waxaan rajaynayaa maalin Ramadaan ah oo guddoomiyaha Maxamed Salaad oo waagii bartaana keenay oo Islamic Relief oo diidan oo yaaba shaki ka qabto oo bartaana oo cayimo ilaa wa ilaa qoda. Alxamdulilah, maad iska leh. Maanta waxaa muuqata in biyihii socdaan, aan ku guulaysanay. Ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelashii oo bangiga Islaamka 18-ka ceel.
Ugu dambeyn waxaa hadallo u badan dardaaran iyo bogaadin goobta ka jeediyey madaxda gobolka Karkaar iyo xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah xildhibaanada Puntland.
Innaga waxaa laydinka rabaa degmada Waaciye, qaata reer Sheerbiyow, inaad ku faraagataan ceelka, la ilaaliyo ceelkeena, waaxigiisa, amnigiisa la ilaaliyo. Midda kale, haddayna amniga ka shaqayn oo bulshada amniga ka shaqayn, waxba inay hagaagmayaan.
Waxaan kaloo ka hadlayaa magaalada iyo ceelka inta udhexaysa ciddayn kadhaa ma jiro. Waa maqlayna odayaasha, xogayaha dowladda hoose, nabadoonnada, waana aag ka caagan weeye. Haddayan ka qaadan dadka dhagaxa dhigtay, waxaan faraynaa mas-uuliyiinta in saldhig looga dhigo tuulada.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah oo Puntland oo ah Oo gobolka u ah oo degmada u ah ceelkan oo maanta biyo laga helay. Sheerbi meesha la yidhaahaa muddo 60 sano ka badan ayaa la deganaa, intaasna way biyo la'ayd. Ummaddii asaastay iyo kuwii ku xigana way dhinteen. Jiilaalka iyo oonka iyo waxyaabaha ay soo madhay inay dib u milicsadaanin, isla markaana ay saldhig ka dhigtaanin sidii ay ceelkooda iyo degaankooda u nadaamsan lahaayeen.